Allah tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa xeesha dheer darteed khalqigiisa ma simin, bal waa kala fadilay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kala fadilay malaa'igtiisa, wuxuu kala fadilay bani aadamka, wuxuu kala fadilay bani aadamka kiisa fadliga badan sida rususha iyo nebiyada. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kala fadilay dhulka. Allah wuxuu kala fadilay zamanka iyo waqtiga. Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ma simin, ku doonu siiyaa fadli iyo dheeraad iyo ziyaado. Zamanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala fadilay waxaa ka mid ah maalinta jimcada. Maalinta jimcadu toddobaadkii waa maalinta ugu fadliga badan weeyaan. Waa maalintii la abuuray Nabiyullah Aadam calayhi salaam. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi, maalin qoraxi soo baxdo waxa ugu fadli badan maalinta jimcada. Allah tabaaraka wa tacaala samaawaadka iyo arlada wuxuu ku abuuray 6 casho. Maalinta ugu dambeysana waxay ahayd maalin jimco ah. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray Nabiyullah Aadam maalin jimco ah. Nabiyullah Aadam calayhi salaam jannada waxa la geliyey maalin jimco ah. Markii geedkii la yidhaha cunina ay cuneenna, waxaa laga soo saaray isaga iyo Xawaa jannada maalin jimco ah. Nabiyullah Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay toobadda weydiistay, toobadda waxaa laga aqbalay maalin jimco ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maalinta qiyaamuhu waxay dhici doontaa maalin jimco ah. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, samaawaadka iyo arlada iyo wixii makhluuqaad ee ku dhex jira way cabsadaan maalinta jimcada, marka laga reebo jinka iyo insiga oo iyagoo in badan oo ka mid ay moogan yihiin. Walaalayaal, khasaa'ista jimcaha waxaa ka mid ah, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maalinta jimcaha waxaa ku jira maalin ama waqti yar, saacad yar oo qofka muslimka ahi uu Ilaahay uu khayr weydiisto laga aqbali doono, wixii wanaagsan ee Ilaahay uu weydiisto laga aqbali doono. Waata loo yaqaano saacat alijaaba. Marka waxa weye, dadka muslimiinta waxaa laga rabaa maalinta jimcaha gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay baryaan si ay u ajiibaan ama ay ugu suurto gasho inay la kulmaan saacadda loo yaqaano saacat alijaaba, oo qofku wixii wanaagsan ee Ilaahay weydiisto Ilaahay ka aqbalayo.